Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa saaka ka qayb galay shir 3 biloodlaha ah ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo maanta ka furmay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Shirkan oo lagaga arrinsanayo caafimaadka guud ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha kala shaqeeya dhanka hay'adaha la shaqeeya caafimaadka ee gobolka Sool ka howlgala iyo weliba xubno ka socda ururada bulshada kala duwan ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa ujeedada shirkan ka hadlay Xuseen Jaamac Saalax iyo weliba Brofesor Mustafa Daahir Axmed oo ka socda xarunta wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu ka warramay ujeedada shirkan iyo weliba nuxurka uu ku fadhiyo kulan noocan oo kale ah in loo qabto dhammaan mas'uuliyiinta caafimaadka ka howlgala iyo weliba dhammaan hay'adaha iyagu la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Shirkan oo ah shirkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ama Somalilandba inta kaleba laga qabto, gobolada Somaliland oo dhan laga qabto saddexdii biloodba mar. Hadda kuwaatarkii saddexaad baa maanta halkan loo fadhiyaa. Waxaa kasoo qayb gala guruubyo kale ah wasaaradda caafimaadka oo departmentigeeda gobolka oo isku dhammaystiran, MCH-da gobolka, hay'adaha partnerka la ah wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka oo dhan iyo MCH-da gobolka oo dhan. Dhammaantoodba waa shir lagu garfayn doono haddii aan la idmo maxaa wixii la qorsheeyey oo qabsoomay, maxaa caqabado yimi.
Marka aska wasaarad ahaan inta badan waxaa la qabtaa saddexdii bilood marba la qabtaa. Sanadkan oo markii la qabtay koowaad, waxaa lagu eegi doonaa gobolka Sool wixii uu qabsamo oo dhan, wixii ka hor yimid iyo wuxuu hiigsanayo iyo wuxuu inta badan ka bartay, casharadu ka bartay inta badan. Kadibna xogtan waxaa la eegi doonaa, waxaa loo dejin doonaa qorshe gobolka. Marka shirkani waa shir aad iyo aad u muhiima, waana shir aad inta badan aad kasoo qaybgeli jirteen. Marka hay'adaha gobolka shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool dhammaantood waxaa laga rajeynayaa inay labadan cisho ay noo socon doono shirkan ay si fiican uga qayb qaataan, xogtooda soo bandhigaan, qaybaha ugu muhiimsan ee gobolka weliba laga eegi doono muraayadiisa waa HMS.
Faarax Cawad oo ka mid ah mas'uuliyiinta caafimaadka iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, Marwe Fihiimad Koosafaare, ayaa iyaguna ka warramay ujeedada shirkan iyo una mahad celiya hay'adahan kala soo qayb galay shirkan 3 biloodlaha ah ee lagu qabto saddexdii biloodba mar cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa isaguna uga mahad celiyay dhammaan mas'uuliyiinta ka socda hay'adaha ka howlgala gobolka Sool ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada iyo weliba mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Saaka aad baan u faraxsanahay, aad baana u soo dhaweynayaa hawshan micnihii ah isxog waraysiga ee wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya in la iska xog wareysanayo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ama lixdii bilood ee lasoo dhaafay, maxaan qabsoomay, maxaase aan inoo qabsoomin. Su-aal aad iyo aad wanaagsan, maxay u qabsoomi weyday? Aad baan ugu faraxsanahay yani halka maanta aad maraysaan cusbitalka Laascaanood uu marayo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wixii maxaa la yidhaha barnaamijka annaga aad nooga baahataan waa naga diyaar. Waxaan soo dhaweynaynaa wax alla wixii caafimaadka wax u qabanayo oo dhan. Waxaan yani aad u soo dhaweynay hadda ka hor SDF oo aanu dhulka siinay, maxaa la yidhahdaa, magaalada si looga dhiso xafiiskii gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana aada u rajaynayaa insha Allah inuu yani horu maro caafimaadka gobolka Sool.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.